Wax walbo aan dhihi lahayne gurigan quruxda badan oo gadaashii ku yaallo isxilqaanka aa ku dhisateen aa caddeynteeda ay leedahay. Ani warkayga waxaa ku soo koobaa saddex qodob. Qodob waxaa waaye, meeshaan waxaan imaanay 5 bilood ka hor, aniga iyo tiim adeerayaasha iyo saaxiibada quruxda badan oo hortayda taagan qaar ka midna waa is aragnay, waa sheekaysanay, waxaa isku sheegnay run, runtiina waxay u beddeleen ficil. Waxaan u sheegay haddii ay wax qabtaan, wax kalena iyo dowladdooda iyo wasaaraddooda caafimaadkaba ay dhammaystirayso. Taasoo ay ahayd, waxaan filaya adeerkan oo kale inuu joogo oo malaynaa Cabdisalaam wuu joogay, tiim badan way joogeen. Haddii aad wax bilaabinaha oo dhiiranaan keennaha, wax badan ma hagaagayaan, laakiin haddii aan wax isla qabsanno wax badanaa hagaagahan dhahnay. Dadaalkoodii way ka soo baxeen, gurigan quruxda badan ay dhisteen. Hadday dal joogaan, hadday dibad joogaan, hadday Kheyraale joogaanba way ku mahadsan yihiin. Taas waa tii mahadcelinta iyo markaa isku imaanay ballankii aan wada galnay waa ka soo baxdeen inaan meesha lagu joojino Kheyraalo isbitaal Dubagal Kheyraalo isbitaal ka sii weyn kan leene inaan marka kale iskugu imaano waa rajaynaa insha Allah. Taas waa taas. Waxaan kaloo rabaa doorkii dowladda ama wasaaradda caafimaadka, anoo wakiil ahoo isku duwaya caafimaadka Kheyraale, Dubagal Kheyraale iyo inta kaloo ama xag ka jirta ama inta ka jirtaba waajibaadkeeda isaaran yahay. Horta maanta waa niila dadaalayaa, waxaa la raadinaa niilama dhahaaye wasaaradda caafimaadka dad shaqeeyo dhar cadcad wato oo idiin shaqeeyo. Bishaan hadday suurtagal noqon weysa, bisha kale oo imaanaan meeshaan way ka shaqeynaan. Laakiin waxaan rabnaa sidaan hore ugu ballannay haddana ballan kale inaan galno oo xaqiijisaan oo adkaysaan. Ballankaas maxaa waaye? Dadkeenaan quruxda badan oo sida cadaaladda wax u dhista si cadaalad in loogu shaqeeya rabaan inaad imtixaan cadaalad la qaada garabna nuu siisaan oo nuu dhibinaha wiilka guddoomiyaha Dubagal ou dhalay, wiilka kaloo xildhibaanka ou dhalay, kan maskiinka ahoo aabbihiis ratidou soo gaday wax ku soo baray iyo kuwa xooxoogan inay si seeb imtixaanka u galaan ee meeshaan ka wada shaqeeyaana rabnaa. Waana soo aragnay dad loo dadaalay iyo dad ayaga isku dadaalay. Waxaa deegaankan anfici doono, annagana na anfici doono, wasaarad ahaan sharafkeena anfici doono. Qofkii cadaalad ku soo baxo ma bixi doono, baahiduu arkay, wuxuu wax ku bartuu arkay, meeshaasaa joogi doono, ka shaqay doono. Anigii isku dubaha degmadaba waxaan codsi ka nahay, shaqo way imaanaysaa. Bishaan haddaan niila imaanaya dhammaad tahay, bisha kale insha Allah way shaqaynaysaa. Weliba mashruucay dowladda leedahay, hay-adda seefna ee wado daman caafimaad liyaa imaana. Haanta biyo ka badan amaa lagu shubi karaa, waxay mudan tahay Kheyraalan waa la siinaa. Waxay Dubagal Kheyraal waxay mudan tahay waa la siinaa. Dowladdii aa diyaar leh, hay-addii mashruuca waday aa diyaar leh. Taas waa taasoo waxaa isku ballan qaadayna ma lahane, waxayaa haysanaahe qorshaa u samaysanaynaa. Qorshahaasoo kow ka bilaabanaya inaan si cadaalada dadkeena uga asxaan falno oo qofkii meeshaan ku soo baxo si cadaalada dadka ugu shaqay kara. Idinkan inaad soo dhoweyn qurxan. Waxaa jira waxyaala dadka deegaanka laga wareysana, wixii nadaafad iyo security ka soo haro waxaan rabnaa si cadaalad ina meeshaan dadka ugu shaqeeyaan. Taasna waa idinka codsanayna. Waxaa kaloo soo heray makala reereebayay odayaasha dadka qiimaha badan ayadoo daalnay, haddana dhammaanteen roob nagu wada da'ooyo sidooda u taagan oo lakala ordin. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Annaga wasaaradda caafimaadka Kheyraale maalintaa Dubagal Kheyraale maalintaa imaanayna see ahayd waa u jeednaa, waxa hadda ka dhisan waa u jeednaa. Haddaan mar kale haddana sheekeysano wixii loo diray inay keenayso waa u jeednaa. Qalbigeenna iyo mas-uuliyaddeena intaa joogno siday u dadaalaan annaga ina ugu dadaalno oo ama ku soo laalaabano ama waxyaalo waxaan ka sii wanaagsan oo ay ayakaa bilowdee haddiiba la heli kara ay dowladdooda u keentan waa filaynaa. Meeshaan amar Ilaahay ma ogiya ama wasiirka ama agaasimaha wasaaraddana Kheyraale inay soo arkaan intay qabsadeen in la eg Dubagal Kheyr in la eg inay qabtaana waa ka shaqaynaynaa.
Ku soo dhowow abka xiisaha badan ee Qanciye. Waxaad ka daawan kartaa filimada Hindiga, Ameerikaanka iyo kuwo kale oo xiiso badan. Hadday ahaan lahayd musalsalada Hindiga, Turkida ama Ameerikaanka oo af Soomaali lagugu turjumay.
Waxaan ka marnayn ciyaaraha live-ka ah oo aad ka daawan kartid.
History is what it would be. And beyond even Barcelona, who fall.
Iyo weliba tiifiyada Soomaalida dhammaantood. Ka soo degso dooqaaga oo daawo bilaa internet. Rukumo bil ama in ka badan oo hel adeegyadeenna. Caawin 24 saac toddobada maalin ah. Degso muuqaalka aad ka heshid. HD ku daawo dhammaan aflaanta iyo ciyaaraha. Waxaad ku daawan kartaa laabtoobkaaga, moobeelkaaga iyo weliba adigoo ku xiriirsan kara TV-gaaga. Haddaba ha moogaan qanciyaha bulshada oo booqo Play Store-ka kuna qor Qanciye. Qanciye aniga waa i qanciyey, adiguna ma ku qanciyey?